Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction ama Movie Review. Waxaan soo qaadan doonaa filimka Jawan. Aadan Muriidi iyo tiimkiisa dabcan soo daawadan Sweden joogaan, waxay nala wadaagay movie reactionka ama Jawan waxay ku qiimeeyaan. Laakiin intaan taasi gudagelin, waxaan soo qaadanaa filimka Jawan ganacsigiisa maalinkiisa labaad oo si rasmi loo fariisiiye, iyo maalinka saddexaad waxyaabaha laga filan karo, iyo filimka weyn ee dabcan Welcome to the Jungle ama Welcome 3 oo si rasmi lagu dhawaaqay. Shabakada Box Office India dhankeeda ku bilaabana, waxay dhaheen Jawan lacagta rasmiga maalinkiisa labaad wuxuu qaatay ganacsi waali ah, 46 karoor ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaletana 111 karoor lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay qeybta af Hindiga oo keliya ka hadleen. Waxayna dhaheen saddexda maalmood ugu horeysa filimkan 175 karoor ka tilaabi doonaa. Weekendigiis markuu dhamaystana 240 karoor ama 50 karoor ayuu gaari karaa. Marka wuxuu qaatay Sabdi, Axad, aanaade, Jimco waali ah, Khamiis 65 karoor, sida shaaca ka qaadan shabakada Box Office India. Jimca 46 karoor, 111 karoor lacagta nadiifka af Hindiga ka hadleen. Tiimka filimkan iskale dhankooda waxay dhaheen ayagan wuxuu soo xareeyay filimkan 46 karoor. Waa la israacay sida hadda muuqato. Saa darteed waxay Box Office India dhaheen 111 karoor. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen 2 maalmood lacagta nadiifka af Hindiga ah 111.73 karoor. Dhinaca kale, af Tamil wuxuu soo xareeyay filimkan 9 karoor, Teluguna wuxuu maraa 7 karoor. Wadarta guud filimka markii laisku daro muddo 2 maalmoode wuxuu marayaa 128 karoor. All India language lacagta nadiifka ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale tan markii la dhaho gross moneyga gudaha Hindi, filimkan wuxuu soo xareeyay 154 karoor. Waa all language, dhammaan luqadaha kala duwan. Suuqada caalamkana wuxuu marayaa 85 karoor. Worldwide grossna filimkan haatan wuxuu marayaa 239 karoor. Tiimka filimkan iska laag waxay si rasmi shaaca ka qaad rajelis kaartadan ay soo daabaceen SRK kusoo dul sawireen, waxayna kusoo daabaceen 240.7 karoor worldwide gross dhammaan luqadaha kala duwan. Jawan waxay dhan haatan tiyaataradu saaran yahay Hindi, Tamiil iyo Telugu, midkaa rabti ku daawo. Halkaas ayuu mashruuca mara. 2 days ayuu 240 karoor kaga tilaabay dibad iyo dal. Akhyaarta qiimaha badan, Jawan hadda wuxuu qaadanayaa Sabdi u dhigmato Axad. Incredible, sababtoo filimkan wuxuu marayaa heer laleeya dabcan 70 karoor iyo maanta gaari doona. Waa day 3, ayadoo laga warqabo Khamiista inuu soo xareeyay 65 karoor. Maanta waxaa leeyahay 65 karoor wuu ka tilaabaa. 70 karoor inuu gaaro af Hindiga ayaa macquul ah. Waxay ka dhigan tahay marka waa wax waali ah. Waxay ugu daran tahay markii jaantuska aan soo qaadano, subaxdii Bombay wuxuu kaga furmay 38%, galabkii wuxuu gaaray 61, 76% fiidkii garaaca. National Capital Regionska Delhi halkii ugu sarreysuu gaaray 75, galabkii fiidkii wuxuu gaaray 85%. Pune ama Pune markii la fiir 60 ayuu dabcan galabkii gaaray, 71%. Bangalore 63 uu galabkii gaaray, fiidkii 72%. Hyderabad 66% galabkii, fiidkii 70%. Calcutta 77%, fiidkii 90%. Jaantus intaan soo qaadanin, waxaa hubanti ee maanta inay tahay maalinka ugu saameynta sareeya boqoley ahaan markii la fiiriya capacityga filimkan. Xitaa Chennai wuxuu garaacaa 92% fiidkii, 88% galabkii maray. Marka late night shows haddii loogu daro Jawan, waxaa laleeyahay dabcan ganacsiga uu sameeyey Khamiistii wuu ka tilaabaa. Todayna 65 karoor kale uu keeni doona warshaaruuqa. Marka cid qabanaysa male, Axadna waa sii dhiman tahay. Saa darteed marka oraadii sky is the limit oo xaqiiqa muuqata sida hadda la leeyahay, sababto eh hadduu maanta oo Sabdi uu keeno 65 karoor ka tilaabo, 70 karoor keeno, Axadna 75 karoor lacagta nadiifka wuu keeni karaa. Hambaliya SRK iyo tiimkiisa, tiyaatarada waa qabsateen. Hole caashidaanna xilliga uu dami doono lama ogo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, inta aynu ku wareejin Aadan Muruudi iyo tiimkiisa oo movie action Jawan ka sameeyeen, newska ugu weyn ee maanta jira waxay tahay Welcome to the Jungle ama Welcome 3 ayaa si rasmi loogu dhawaaq. Waxaa laga soo bandhigay muuqaal soconaya 3 daqiiqo. Official announcement waxaa lagu soo aaday xilli Akshay Kumar u dabaaldegaa sanad guuradiisa. Mashruucan waxaa directorka Axmed Khan. Akshay Kumar dabcan taxanaha wuu kusoo laabtay qaybtii koowaad uu sameysaan ka warqabna, qaybtii labaad uu ka maqnaa, laakiin hadda he is back, uu kusoo laabtay qayb saddexaad. Paresh Rawalna qayb uu, laakiin waxaa ku cusub oo goosgooska lagu arkay Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Arshad Warsi, Raveena Tandon, Lara Dutta, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Johnny Lever, Tusshar Kapoor, Shreya Talpade. Filimkan looma kala harin. Wixii shactiroole iyo abkey waxaa laisugu keenay qof kastoo kasoo muuqan karo, 21 jilaa. Mika Singh-ka muusigista canka, Daler Mehndi ku jira muusigista canka, Rahul Dev kasoo muuqanayo. Calaa taxaal 24 jilaa oo caaneh ayaa Welcome to the Jungle kasoo muuqan doonaa. Firoz Nadiadwala iyo Jio Studio isla maalgelinayaan. 20-ka December 2024 ama Christmaska 2024 ayaa la daawan doonaa. Sidaa darteed marka goosgooska laga soo bandhigay ama heeska lagu dhawaaqay filimka motion posterka, muuqaal shactiro oo baashaan inaba caadiyan, kulligood qoryo wataan oo dareeska ciidamada ee wataan lagu soo bandhigay iyo duurka idla jooga, waa shactiro iyo jahwareer.
Innaba caadi ma ahe. Marka Welcome to the Jungle ciwaanada qayb uu ka yahay. Commentigiina ka dhiibta filimkan lagu dhawaaqo big star isku keenay. Saa darteed haatan team Aadam Muriidi iyo waxaa idinku wareejinaa reactionka ay ka sameeyeen Jawan oo ay daawadeen. Nabadgelya asxaabta qiimaha badan, ka bogasho wacan reactionkan.
Hay asxaabta, kusoo dhawaada mar kale. Waa Aadam Muriid iyo tiimkiisa. Caaban waxaa soo daawanay filinka Jawan, waana wada sugaysa. Shalay soo baxay, laakiin caawa chance wada helnay. Shaleemada banaankiisa joognaa, kaamirada ku aada geeska tuus. Marka hadda waxaa rabnaa asxaabta is agrina marka filinka inaan ka hadalno. Filinka waa sidee? Marka ani ahaan filinka waa soo daawaday. SRK Jawan wuu soo laabtay, SRK mar kale Pathaan kadib. Sidoo kalena filimka wuxuu ahaa massive massive film, holac ah, dagaal ah, action ah, emotional leh, everything about film. Macnaha film wax walba oo film ku saabsan waa ka helay, emotional hadduu khayr aala, action aala, wax walba. SRK sidii Pathaan wadadiisa uu ku socdaa. Ninkan jecel meel oo iska dhig, wuxuu taagan yahay ani xaggaa dadku tuura, xaggaa dadku tuura. Atleen uu soo watay sheekada. Marka intaas waa. Sidoo kalena Vijay Sethupathi oo Tamil ah, asaga laadirka ah, Nayanthara sidaa ogeeda. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay SRK Trino Afduuna, sidaa wada ogeeda. Muxuu damacsan yahay laadirkii, muxuu ka rabaa iyo aslaadirka xiriirka dhexe waa maxay, iyo waxyaabo badanaa soo baxaaya. Filimka ahaan waa fiirsaday. SRK jiliinkiis wax kale waa, weliba doorka oo duqa ku jilaa SRK, mid doorkaasa ugu saameey. Markuu soo galo mar walba shaashada wax waay, wax kale waay, waa ku raaxaysnay dagaalkiisa, hadalkiisa. Filimka marka ani ahaan dhan walba waa ka fiirsaday. SRK waa ku raaxaystay jiliinkiisa. Nayanthara way dadaashi, top waa jiliinkeeda, waa atriisha weyn. Vijay Sethupathi filimka wuu qurxiyey filimka, waxyaabo badan isku soo wada duub. Filimka directorka Atlee wuxuu sameeyey filin mass ah, mass ah oo aan ku wada raaxaysan karno. Sidoo kalena filimkaas aan ahaan rating waxaa siiyey 4 dhibac. 4 dhibacna waxaan ku siiyey filimka wuxuu ahaa khiiro, sheekadiisa okay ahayd, beele ahayd, qaabka loo kala dhiga ugu muhiimsan iyo screen play sidoo Atlee uu sameeyey, qaabka u duway, dhammaan wuxuu ahaa perfect ah. Sidaa daraadeed Jawan mar kale waa blockbuster. SRK wuu soo laabtay Pathaan kadib. Anigana intaasa uga baxay. Faisal Abediya oo dhankeyga fadhiyay filimka wuxuu u arko.
Ay, maxaa leeyahay filimkaadi? Filimka wax maa jiray oo aa ka helin mise wax waxaa jiray too much oo happy ku ahayd?
Filimkan waxaa ka leeyahay horta fikrad ahaan, horta filimka waxaa siiyey 4. Haddaa 10 loo fiiriyana waxaa siiyey 8 iyo 5. Filimka ahaan waxaa Pathaan horta waa soo fiirsaday. Filimka 100% waa dhaamaa.
Yaa dhaamo, kama dhaamo?
Kana dhaamo, Jawaana dhaamo, 100% waa dhaamaa, wuuna ka fiican yahay kii Pathaan. Horta qofka ka hel oo daawadane, ani waxaa leeyahay 100% kana wuu ka helaa, wuuna kasii fiican, wuuna arki doonaa. Marka anoo sheekada ku dheera, filimka very action, waa action, maxaa la drama, emotional, qiiro, wax kasto. Filim buuxa, wax meel kasta ka dhammaystiran. Mid kale ma laga yaabo waxyaalo oo macno dare eh, wax nolosha dhabta wax kuseeyaal badan oo ka hadlaa.
Jilinka ku cajibiyey marka SRK, midka duqa, midka
Adi disappoint ma jirto horta, laakiin waxaa filimka 100% waa filim ka heli doontiin, saas baa leeyahay.
Warka waxaa jirto waxyaalo qaarkood oo lagu sameyn karin, hadalka sheegi karin, maxaa yeele filimkan iga hordhacaynaa. Marka waxyaalo qaarkoodna inaan afka ka reebno waa xamaasadda yeelaya xoogaa.
Marka ayaga fiirsadaan siday u arkaan, ay ugu helaan filimka. Faisal fikradiisa wuu dhiibtay, afaroo siiyey, wuxuuna ku dhahay Pathaan wuu ka fiican yahay, Jawaana fiican oo istaagay. Laakiin ani midaas ma qabaan, waxaan qabaa Pathaan inuu ila fiican yahay, Jawaan uu fiican yahay.
Waxaa Anina waxaa xasuustaa Faisal Faisal waxaa xasuustaa Dhegeyse, Faisalan waxaa xasuustaa sheekadii Pathaan ahay, heyb kista ay haysay inuu siiyey 8 iyo mazaada u dhawaa 9 inuu siiyey.
Miis barbardhigga labadood midaas sheeko gooni ah. Waa ku mahadsantahay Faisal. Wuxuu siiyey shan oo siiyey xitaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Iyo saas tahay xataa qiso hadaa la dhaho mise gaaraan, waxaa 100% Jawaan.
Kaas waxay ahayd bis kista heybka oo filimka oo mar hore ugu dambeysay.
Waxaad mooye hadday imaado qiso iyo wax
Kana dhamo.
Jilin xitaa, jilin.
Action same ka yihiin. Laakiin hadda xataa inta oo filimka la gaaray hamigii waxa ka sugaysa xataa iyo filimkan islo Pathaan laga yaabaa markaa inta filimka bilaabaa fiirsaan wax badan aa file, laakiin kan adoo wax filina islamada ama wax tagee wax badan oo Pathaan dhaamaa.
Kana fiican. Okay, hadda u wareegna marka, hadda ninkan kale u wareegeynaa oo Haye.
Kabtanka wareegayna.
SRK is back.
Is back mar kale.
It's amazing film.
It's amazing.
Beautiful.
Okay, ninkan wuxuu leeyahay Pathaana fiican, aa ka fiicnaa xoogaa yar.
Pathaan iyo Jawan xoogaha uu isku dhow yahay.
Laakiin adiga kee doorinay maanta haddii
Pathaan ila fiican, laakiin waa film mass.
Wax kale.
Pathaan wax nuuri ah, wax waa uu fiican, Jawaab Brahma waayno.
Jawaab raa xoogaa action kan hadda waa fiican yahay, action, emotion, Music.
Meeqa marka?
Meeqa waa rating?
Shah Rukh Khan horta all the level waaye.
Another level.
Linkiis waxa waaye iyo hadalkiis wax kale waaye.
Okay, wax kale.
Filinka adi wax ka maqan.
Muxuu dhahay horta intaa wiilka la hadlin waa inaa afaa la soo adag. SRK marka wuxuu dhahay jaceylka meel iga dhig, actiona ku jiraa.
Filinka waxaa si afar iyo bar waxa ugu daray CRK jilinkiis. Wax kale waa filinka, waa filim.
Sheekadiis waa ka heshay.
Waa filim macaan.
Barka keliya waxa waa jilinka kaliya.
Filinka indhaha haddaa ma laga qaadan karo. Haddaa filinka arabtina daawatid oo ku raaxaysan.
Shactiro badan waa arkay.
Shactiro uu leeyahay, gabadha yar hala shactirinaysa wili.
Si adiga.
Shay ah.
No, filimka waxaa ku jiro atooro kala soo baxaayo. Marka markaa fiirsatiina arkeysiin ninka xaraarada qaada.
Ninka spoilerka jiro.
Intaas xanuunin waa nigu.
Filinka waa ku raaxaysanaysiin. Team Zakariye, filinka all the level waaye, 4.5 lay afar, muusika wax walba filinka waa ku jiraa.
Wax kale waaye.
CRK is back.
Yes.
Haye, haddana waxaa wareegeynaa ninkaan kale wareegeynaa oo SRK fans maxaa dhihi?
Maxay iga sugaysiin?
10 baa sugaya, aniga wax kala sugayay.
Best film Laga hadlo wax kale filimka.
Best film. Haye, Adaa SRK taageertid.
Aad iyo aad.
Labada filim Pathaan Pathaan iyo Jawan, no, adaa taageertid, adaa lagaa rabaa inaad qiimeysid Pathaan iyo Jawan qiimeynta ahaan.
Taageerada xataa iska dhigo. Pathaan iyo Jawan hadii loo Jawana fiican, misku dhow, xitaa misku dhow.
Runta adoo ka hadlaya. Kaas xameesada lahayd.
Ha, kaas macnaha wuxuu ahaa entertainment, action, Iyo waxaas bata inaa lasa barbar dhigo hadda qalad waa, macnaha laba filim kala duwan waa xitaa.
40 sano ka hor uu maqnaay.
Adii Jawana had fiican, Jawana macnaha sheeko ahaan, isku xirka iyo emotional iyo shactarada, xitaa shactar fiican uu leeyahay. Iyo waxyaalo qaar oo macnaha la filayn ah gadaal ka dhacayo, waxa isbebedelaya SRK macnaha actionmadiisa wax kale ah. King Khan is back, man.
Mar kale ya.
Yes.
Marka asxaabe, ani Zaki waa inaa caadi u wada hadalnaa. Waxaa ka sameyn doonaa maqaal ka sameyn doonaa SRK comeback uu sameeyey. Ani asagoo kala fog waxaan isku dayaa inaa xali maqaal aan ka sameeyo oon ka hadlayn SRK awood uu kusoo laabtay, sababta uu rabo filin jecel inuu sameeyo, meel uu dhigay 40 sano, sababta uu maqnaayay iyo comeback weyn uu sameeyey sanadkan. Pathaan usoo bax, blockbuster all time.
Haddana Dunkiya soo socdo.
Jawana soo bax, Dunki horta iska daa, waa kaas another level waaye. Rajkumar Hirani director intuu soo bixina all time siiyey. Marka ninkan waxuu soo wado waa inaa Zaki aan wada fadhiisna, aan wada hadalnaa wixii wada leenahay.
Casada lisiin.
Waa inaa ka hadalnaa SRK maadaama 4 sano uu maqnaa sanadkan. Waa inaa ka hadalnaa SRK wacdaraha uu dhigo, iskoorada uu jibino iyo wax walba dhammaan. So annagana filimka waa ka wada helnay, idinkana markuu nii soo gaar waxaa rajeyna inaa fiisan ku raaxaysi doontiin. Sidoo kale aan ka tegin Anirudh iyo Atlee waa ka hadla Anirudh muusigiista bis ninkaas another level. Daraa Jailera fiirsad wax kale u ahay, maanta Jawana fiirsad. War ninkaas aan waxaan ka qabto male horta, bismillah. Marka asxaabe, intaas haddii aa muuqaal kusoo jireen, ani asxaabtii waxaa idin leenahay bye bye.
Bye.
Ready Jawan.